Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Dhigaal News. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa si la yaable weli u taagan arrinta xildhibaan Maxamed Abiib oo dabcan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolkaasi Awdal, gaar ahaan deegaanada kala duwan ee galbeedka Somaliland. Haddaba daawadayaal, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay bannaanka keentay in xildhibaankan Maxamed Abiib uu faraha kula jiray arrin ay ku tilmaameen inay tahay qarandumisno, islamarkaasina uu ku howlanaa inuu qaranka Somaliland mijaxaabiyo oo uu afgembiyo oo uu kooxo kala duwan oo aan la garanayn heybtooda oo uu xildhibaanku la socday. Warbixinno hore halkan daawadayaal aan idinka tabinay waxaan ii sheegnay in xukuumadda Somaliland ay jabsatay xildhibaanka moobilkiisii oo xogo badan bannaanka keentay, oo dabcan ay ka mid ahaayeen codod sir ah oo baraha bulshada wareegayay. Haddaba maanta warbaahinta waxaa soo fadhiistay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland, isagoo soo bandhigay in xildhibaano kale ay jiraan ay xukuumadda Biixi waqti xaadirkan danaynayso inay iyagana liinta cabsiiso oo ay soo xidho. Mas-uulkan ayaa dabcan waxa uu soo bandhigay tirabeel eedeymo ah, kuwaasoo uu sheegay in xukuumadda uu u soo jeediyey, islamarkaasina uu ku howlanaa kicinta dadka, islamarkaasina uu rabay inuu gobolkaasi Awdal ka rido dagaallo sokeeyo, sidoo kalena uu rido kicin dadka reer Awdal ah. Dabcan eedeymahaasi iyo weliba sidoo kale kuwo badan ayaa uu soo dhigay mas-uulkani. Muuqaalka aan daawadayaal halkan idinku hayo ayaa dabcan aad kaga dhigan doontaan xogaha kala duwan ee uu dabcan ninkan mas-uulka ay soo bandhigay, isagoo sheegay in xukuumaddu ay waajibaadkeeda ka gudanayso, isla markaasna ay haatan ka fikirayso inay xilka ka qaado oo ay kadibna bannaanka soo dhigto oo ay daawadayaal bannaanka usii daayaan. Ila daawo mas-uulkan oo dabcan bannaanka keenay markii ugu horreysay eedeymaha kala duwan ee loo haysto xildhibaan Maxamed Abi.
Sharciga marka uu ku gafo waxa weeyaan sharcigaa la horgeynaya. Waajibku waxa weeye laamaha amniga saarani inay sharciga horgeeyaan oo sharcigu dabeedna isagu sheego inuu yahay dembiile iyo inaanu dembiile ahayn. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. 14-kii Julaay ee sanadkan aynu ku jirno 2024-ka, xafiiska xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u gudbiyey baarlamaanka codsi in xasaanadda laga qaado si maxkamadda loo horgeyn karo oo eedo fara badan oo ay ku hayaan ay maxkamadda u geyn lahaayeen. Waxay mareen, xukuumaddu waxay martay procedure-kii saxda ahaa ee uu xeerku dhigayey ee dastuurku dhigayey. 14-kii Julaay ilaa iyo 2-dii Sebtembar ee sanadkan aynu ku jirno oo dhowr iyo 40 maalmooda, xukuumaddu baarlamaanka waxay ka weyday wax jawaaba. Haba yaraatee wax jawaaba lagama helin, kamay soo jawaabin inay diideen iyo inay aqbaleen midna. Weliba waxaa dhacay in codsigii xafiiska xeer ilaalyaha guud ee ahaa eedayn baanu haynaa, xildhibaankaasaa eedayn aanu u haynaa, si aanu maxkamadda u geyno hanaloo oggolaado, waa la reereeyey. Buuq badan baa ka dhacay, shir guddoonkii baa isku qabsaday. Mar waa la reereeyey oo xildhibaano isku reer ay yihiin Maxamed Abiib ayaa kacay oo yidhi lama xidhi karo oo xasaanadda lagama qaadi karo. Marna xildhibaano ay isku urur yihiin baa iyaguna kacay oo sheegay in aan xasaanadda laga qaadi karin. Marna dad siyaasad ahaan xukuumadda ka soo horjeeda ayaa kacay oo sheegay in xildhibaankaa in xasaanadda laga qaadaa inay tahay khalad. Qofkii muwaadinka ahaa ee eedeyn dembi qaran loo haystay ee maxkamadda la horgeyn lahaa, ee maxkamaddu ama ay ku caddayn lahayd ama ay beri yeeli lahayd, codsigii xafiiska xeer ilaalyaha guud uu soo saaray ee uu kaga codsaday baarlamaanka in xasaanadda laga qaado oo loo oggolaado dacwadda inay gudbiyaan, waa la reereeyey, waa la siyaasadeeyey, waa la xisbiyeeyey. Isla markaana baarlamaanku Dhowr iyo 40 maalmood wax jawaaba xukuumaddu kamay helin. Arrintaasi waxay noqotay dhiirigelin xildhibaan Maxamed Abiib iyo kuwa kale la midka ah ee aan la soo gudbin. Waxay u noqotay dhiirigelin aada u weyn. Waxay abaabuleen mudaaharaado aan oggolaansho loo qaadan. Xildhibaanku wuxuu abaabulay mudaaharaad aanu oggolaansho u qaadan oo uu Boorama ka sameeyey. Wuxuu ku sii socday falalkii faldembiyeedada ahaa ee qarandumiska ahaa ee uu ku eedaysnaa ayuu ku sii socday oo sii laban laabay. Wuxuu sameeyey waddamo ayuu u dhoofay debadda ah. Wuxuu la kulmay mas-uuliyiin Somaliland duminteeda ka shaqaynaya. Baarlamaanka jawaabta laga waayay waxay keentay dhiirigelin isaga iyo kuwii la midka ahaa. Laamaha amniga waxay qasab ku noqotay, mar haddii baarlamaanku isagu shaqadiisii qabsan waayey oo uu xasaanaddii ka qaadi waayey oo uu jawaab soo celin waayey, laamaha amniga waxay qasab ku noqotay inay shaqadoodii qabsadaan oo cid alla cid kasta oo xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhacaysa, weliba gaar ahaan kuwa ugu waaweyn ee qarandumisnimada la xidhiidha, in aanay eegan karin oo ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Sidaasaana lagu xidhay xildhibaanka, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad. Eedeymaha lagu hayana oo qodobaysan oo caddayntoodii watana waxaa la horgeynayaa maxkamadaha, maxkamadda ay khusayso. Waxaan markaa dadweynaha u sheegayaa, ma aha nin lagu xidhay siyaasad, ma aha nin lagu xidhay inuu xukuumadda ka soo horjeedo, ma aha nin lagu xidhay inuu SNM ammaani waayey sida dadka qaarkood ay u fasirayaan, ma aha nin lagu xidhay inuu ka tirsan yahay xisbi mucaarid. Waxaas oo dhan laguma xidhin. Waxaa lagu xidhay eedeymo waaweyn oo qarandumisnimo la xidhiidha oo caddaymahoodii laamaha amnigu ay hayaan oo ay maxkamaddana u gudbin doonaan. Waxaan markaa dadweynaha ka codsanayaa in ay sugaan inta maxkamadda la horkeenayo ee eedeymahana lasoo bandhigayo ee caddaynteedana lasoo bandhigayo. Dadweynaha intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo aan ku darayaa arrinta tan markii ay dhacday ee xildhibaanka la xidhay, dad fara badan baa ka hadlay, siyaabo kala duwanna way uga hadleen. Waxa aan ugu horraysiinayaa baarlamaanka oo shalay tashiray. Maxamed Abiib oo xidhan ayay waxay isweydiinayeen, xasaanaddii ma laga qaadaa mise lagama qaado? Waa wax la yaab leh. 45 maalmood baa la sugayay, intaa iyagaa la dhowraayay, eedeyn baa loo hayaabaa la lahaa, maxkamadahaanu horgeynaynaa la lahaa, xasaanadda ka qaada baa la lahaa si loo horgeeyo. Jawaab bay soo bixin waayeen. Markii la xidhay ayay waxay isweydiinayaan, xasaanaddii ma ka qaadnaa mise kama qaadno?